Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200oo nin baana weerartay. Adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay. Rag saddex nin aa naga dhaawacan, 12 nin oo Ciise aan ahayn, 12kii aqalba waan u dhannayn.
Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Saylac oo salka la gashay xiisad beeleed ka dhalatay gobollada Awdal iyo Salal salka ku haysa isdiidooyinka soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Muuqaalkan waddada xoolodhaqataa ee lagu weeraray gobolka Awdal. Xoolodhaqatadan xoolo safrinaya ayaa weerar lagu qaaday iyagoo ka soo jeeda gobolka City, gaar ahaana beesha Ciise. Iyaga oo socdaal ku maraya halkaasi waxay la kulmeen weerar culus oo lagu waxyeelay dad ka mid ah. Ilaa iyo saddex qof ayaa dhaawacyadooda isbitaal la gaarsiiyey. Weerar culus ayaa lagu qaaday dadkan xoolodhaqatada ee ka soo jeeda beesha Ciise, iyagoo sheegay in weerarkanay ka dambeeyey rag ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabiirsi, oo maalmahan kacdoon iyo dibadbaxyo ay ka jireen gobolka Awdal ee salka ku haysa murano iyo isdiidooyin ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. 12 nin xoolodhaqata oo ka soo jeeda beesha Ciise kana soo ambabaxay gobolka City ayaa la kulmay weerarkii ugu cuslaa, iyagoo ka warbixiyey dad fara badan oo hubaysan inay la kulmeen, sidoo kalena ee weerar xooggan lagu qaaday. Siday hadalka u dhigayaan, waxaa weerarka ku qaaday rag ka soo jeeda beesha Gadabiirsi ee degta gobollada Awdal iyo qaybo ka mid ah Salal. Raggan la weeraray ayaa sheegay inay wadeen xoolo uu dalbanayay ganacsadaha caanka ah ee Cawaalo Daaliye oo ka soo jeeda beesha Gadabiirsi, waxaanay la kulmeen weerar lagu qaaday xoolodhaqatadan xoolaha safrinayey. Xiise dagaal ayaa ka dhex qarxday sida muuqata xoolodhaqatadan iyo sidoo kale xiisadda gobollada Awdal iyo Salal ee salka ku haysa arrimaha buugga Xeer Ciise. Xaaladda ayaa sii cuslaan karta kadib dhacdadan ka dhacday gobolka Awdal, iyada oo la filayay shanta bisha soo aadan magaalada Saylac ee gobolka Salal lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise oo horey go'aanay uga soo saartay beesha Ciise, halka magaalooyinka gobolka Awdal ay ka socdaan isdiidooyin, dibadbaxyo iyo go'aano adag oo horey looga digay inay dhalin karta xiisad dagaal. Xogihii ugu dambeeyey waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada muujinaya dhaawacyada raggan xoolaha safrinayay ee gobolka Awdal lagu waxyeelay, dhaawacyada iyo weerarka lagu qaaday, iyo iyagoo ka warbixinaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda gobollada Awdal iyo Salal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor inta aanu guda gelin, fadla muuqaalka laeg taabo, u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halkan sabskraib dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200oo nin baana weerartay. Adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay. Rag saddex nin aa naga dhaawacan, 12 nin oo Ciise aan ahayn, 12kii aqalba waan u dhannayn.
Wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobollada Awdal iyo Salal ayaa markan cuslaatay, iyadoo xiisaddan maalmihii ugu dambeeyey taagnayd ee ku aadan arrimaha isdiidooyinka iyo muranada salka ku haya soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, iyada oo muuqaal muujinaya dhacdo aad u xun ay ka dhacday gobolka Awdal, taasi oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada. Muuqaalkan aad u jeedaan waa dad xoolodhaqata oo lagu weeraray gobolka Awdal. Dadkan xoolodhaqatada ayaa ka soo jeeday gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyaga oo safar qaatay muddo ku gaaray gobolka Awdal, sidoo kalena halkaasi siday xoolodhaqato ay leeyihiin ganacsato ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabiirsi. Si gaara ganacsadaha caanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa la sheegay in uu xoolahaasi milkiyadiisa lahaa la safrinayey, ganacsadaha lagu magacaabo Cawaalo Daaliye oo ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabiirsi. Xoolodhaqatadan weerarka lagu qaaday ayaa ka soo jeeda gobolka City, iyagoo socdaal ku gaaray gobolka Awdal, waxaanay la kulmeen weerar culus oo lagu waxyeelay dad ka mid ah. Siday hadalka u dhigayaan muuqaalkooda aan kugula wadaagi doono qaybaha dambe ee warbixintan. Ilaa iyo saddex qof ayaa dhaawacyo loo gaarsiiyey isbitaallo ku yaala deegaano ka mid ah deegaanada ay degta beesha Ciise. Weerarkan culus ayay ku qaadeen dad deegaanka ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Araarseel oo ka mid ah gobolka Awdal.
Sidoo kalena dhowr kilomitir u jira magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ilaa iyo 3 ruux ayaa la gaarsiiyey isbitaal dhaawacyo ka soo gaaray, siday warinayaan xoolodhaqatadan xoolaha safrinaya ee ka soo jeeda gobolka City, gaar ahaana beesha Ciise, iyagoo sheegay in weerarkan ay ka dambeeyey rag ka soo jeeda gobolka Awdal, siday tilmaameenna dhowr jeer is hor istaagay, sidoo kalena ugu dambeyn la kulmay weerar. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Awdal waxaa ka taagnaa kacdoonna iyo xiisado salka ku haya arrimaha soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, xilli xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal ay ka digayeen xaaladda ka dhalan karta. Si gaara maalintii shalay ahayd waxaa ka digay xildhibaan Gaboobe oo ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaa ka horreeyey xildhibaan Maydhane, iyagoo tilmaamay in xiisadda ka dhalata buugga soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ay dhalin karto xaalad dagaal oo ka dhex qarxda beelaha walaalaha ee wadadega gobollada Awdal iyo Salal ee Ciise iyo Gadabiirse. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa saacadihii ugu dambeeyey oo lasoo bandhigay dhaawacyadan xooggan ee ka dhashay, iyada oo ay sheegeen dadkan xoolodhaqatada ee ka soo jeeda beesha Ciise in ay la kulmeen weerarkan ay ka dambeeyey rag ka soo jeeda gobolka Awdal oo si weyn halkaasi ay kala kulmeen. 12 nin oo xoolodhaqato ahaa oo ka soo ambabaxay gobolka City ee dowladdeegaanka ayaa la kulmay weerarkan culus, iyagoo ka warbixiyey oo sheegay in ay la kulmeen dad fara badan oo hubaysan, sidoo kalena weerarkan ku qaaday siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarkan ay ku qaadeen raggan ee ka soo jeeda deegaanka Raarseel ee ka mida gobolka Awdal. Raggan la weeraray ayaa sheegay inay xoolo u wadeen oo uu dalbaday ganacsadaha caanka ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabiirsi, ganacsada Cawaale Daaliye, oo si weyn ay uga dhalatay xiisadan dagaal, waxaana ay la kulmeen weerar lagu soo qaaday siday hadalka u dhigeen, iyada oo xiisadda arrintaasi ee faraha ka bixi karto sida ay muuqanaysa. 12-ka nin ayaa ka soo jeeda beesha Ciise, iyagoo xolo ka keenay dhanka iyo galbeedka City, iyada oo lagu weeraray tuulada Aroorseel ee u dhow degmada Boorama, iyada oo 3 qof oo dhaawaca la gaarsiiyey isbitaal ku yaala deegaanada ay degta beesha Ciise ee halkaasi. Ragga la weeraray ayaa sheegay inay wadeen xoolahan laga dalbaday gobolka Awdal, si gaalana markaasi uu dalbaday ganacsadaha caanka ee ka soo jeeda beesha Gadabiirsi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in rag kale oo Ciise oo xoolo kale u waday ganacsada Cawaale Daaliye ay hadda ku sii wajahan yihiin isla deegaankii raggii hore lagu weeraray, siday hadalka u dhigayaan. Arrintan iyo sidoo kale dhacdadan ayaa tilmaamaysa markaasi mid ee dhalinaysa kacdoonno iyo isdiidooyinka salka ku haya arrimaha dadka deegaanka ee gobollada Awdal iyo Salal ee beelaha Ciise iyo sidoo kale markaasi ee beelaha ee Gadabiirse ee dega deegaanada gobollada Awdal iyo Salal ee si weyn arrintaasi ugu soo aadaysa, iyada oo sidoo kale dadkan ay ku dhawaaqeen in deegaanadaasi iyo isu socodka iyo gaaridda halkaasi ay kala kulmayaan xaalad adag oo weerar ah, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo sheegay in ay dhaawacyadii ka soo gaaray weerarka dadweyne ay xilligan isbitaallo u yaallaan 3 ka mid ah raggii iyaga ka midka ahaa 12-ka xoolodhaqato ee ka soo socdaalay galbeedka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo markii hore ay ka yimaadeen raggan ganacsatada ah ee lagu weeraray tuulada Aroorseel ee dhowr kilomitir u jira magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay in ay dhacdadan weerarka dadweyne ay kula kulmeen 12-ka nin ee ka soo jeeda beesha Ciise ee xoolodhaqatada ahaa, iyaga oo ka warbixinaya dhacdadan iyo sidoo kale arrinta ku aadan dhacdadan dhaawacyada dhalisay ee deegaanka Aroorseel ee gobolka Awdal. Muuqaalkooda ayaa sida tan u dhignaa, daawadayaal.
Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200 nin baana weerartay, adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay, rag 3 nin aa naga dhaawacan, 12 nin oo Ciise aan ahayn, 12-kii aqalba waan u dhannayn.
Ciise waxay ka yimaadeen galbeed iyo waxay iskugu jiraan Biki ilaa iyo Afcase iyo in ka soo sarraysa ka yimaadeen magaran. Rag waxay u shaqaynayeen Samaroona oo ay adhi u soo kaxeeyeen Xararad, marka kor u dhaafiyeen baa raggaa la laayey.
Hadda nin baa maxaan ku dhahdaa dhakhtarka ku jiro, raggii kalena waa kaa. Xoolaha kale ee daba socda ciisaha ay ka soo dhex iibsadeen waa inaa raggaa lagu buuleeyo gebigoogaba. Adeera, halkay kugu heleen? Bal ii warran, magacaaga ku bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Iidle Cabdi. 12 nin oo Ciise aan ahayn, 12-kii aqalba waan u dhannayn. Afcase, Biki, Caydoora, Casbuli, Hadhagaala, intaa baan ka kala nimidnay. Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200 oo nin baana weerartay. Adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay. Rag saddex nin aa naga dhaawacan, dhagax baana nala dhacay. Saakana ilaa bilaa qasab ka kaxeeyaa la yidhi, waan iska diidnay. Xariirad baan ku soo gallay. Raggii dhaawac ahaa baabuurkii baan ku soo darray. Iminka weliya hadda meel ay la mareen ma hayno. Raggaana